Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Haddii aad cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo si aad u heshid muuqaalada dambe aan soo wado. Videogan waxau daba socdaa video aan shalay soo geliyey oo ka hadlayay Hana Abuubakar oo afduubatay saddex caruur iyo hooyadood. Xataa imaamka masjidka oo ka hadlayay xaafadda markaasi ay deganayeen caruurta la afduubtay, waxaad dhahdeen sheekadani wax daacad ah ama wax dhab ah ma aha. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo ama aan ka hadlo Hana Abuubakar ayada oo afkeeda ka qiranayso ama ka sheekeynaysa qaabka ay ilmaha u xado ama qaabka ilmaha ay u afduubato iyo sirta iyo baleenka ay degto. Videoga dhameyso. Adigoo videoga dhageysan ama aadan maxay ahayd waxba aadan ka fahmin, comment ha soo qorin, waayo waxaan arkay videogii shalay adinka oo waxba hubsan ayaad comment soo wada qorteen. Waa ku mahadsantihiin horta mar walbo, mahadcelintiina ma ka daalo iyo dhiirigelintiina wanaagsan, waa ku mahadsantihiin. Marka waxaa jirta videogii shalay aan soo geliyay dood badan ayaa ka dhalata oo dhanka commentiga asxaab badan oo channelkeyga ku xiran ay fikradahooda kasoo dhiibteen. Aniga markasta waxaan jeclahay inaan YouTube-keyga soo geliyo wax aan hubo ama wax markaasi aan isdhihi karo waxaan wax xaqiiqa ah waaye, wax kasta sooma geliyo. Marka waxaa jirto haddii ay imaado wax dhibaato ah ama wax dhibaato keeni karta in layska ilaaliyo aad ayay u wanaagsan tahay. Hana Abuubakar ayadaa afkeeda ka qiran doonto, ayadaa noo sheegi doonto in ay ciyaalka afduubato iyo qaabka ay u afduubato. Runtii qof kasta oo maqle ma rumaysanayo ama ma aaminayo, oo dadka badanaa waxay leeyihiin Hana Abuubakar ayada ayaa wadad caawin jirtay, sidee dad u afduubanaysaa? Caawinta ay caawinaysa dadka ma ahan daacadnimo ee waxaa ku jirta qaab kaleeto. Caruur laga kaxeeyey qurbaha oo loo geeyo Soomaaliya dhaqan celis ama inay Qur-aanka Kariimka ay bartaan oo waalidiintoodii ay dalka hooye geysteen, haddii ka waran ay ugu talagashay in ay dib ugu soo celiso wadamadii laga kaxeeya, taasi ma caawin baa? Adigan ku weydiiyey, waa maya. Videogeeda ayaan rabaa inaan, videogeed aad ayuu u dheeryahay, ayada ayaana ka hadleyso. Qaybta commentiga ayaa idiin soo dhigi doonaa waxyaabaha ay ka hadleyso, adinkana ila dhageysta, bal soo arka haddii arrinkaani uu yahay wax been abuur ah iyo haddii uu arrinkaani yahay wax sax ah. Qofka hadalka markii afkiisa laga maqlo wax badan ayaad xaqiiqsanaysaa oo lama soo boodaysid ama ma dheheysid hadalkaani waa been. Waxa ay tiri gabadhaasi, adinkana waad dhegeysan doontaan: markii aan rabo in aan ciyaal soo xado, waxaan aan soo gashi jiray dhar aada u jeexjeexan, dhar runtii aada u wasaq ah, wejiga ayaan wax soo marmarsan jiray, waxaana iska dhigi jiray qof dhagool ah si aan la ii fahmin. Markaas baa turjubaan soo wadan jiray afka dhagoolnimada noo kala turjumo aniga iyo reerka aan u socdo oo aan rabo inaan caruurta kasoo qaato oo aan rabo inaan sirtooda marka hore aan soo ogaado. Kadibna waxaa iska dhigi jiray qof maskiina oo dhar jeexjeexan wadato oo maxay ahayd aan laga shakinaynin. Kadib hadalkeed waxay ku dareysaa qosol, dhoola cadeyn iyo farxad, qaabka ay wax u qaadanaysa iyo qaabka ay wax ku wada ayada oo ku faraxsan. Waan dhageystay videogeeda. Runtii hooyo ama aabbo Soomaaliyeed oo caruurtiisii ka kaxeeyay qurbaha geeyeyna Soomaaliya, qaabkuu doono ha u geeyo, caruurta wadankoodii lagu celiyey, aabahood intuu ugu talagalay inuu dhaqan celin u sameeyo ama ugu talagalay in caruurtiisa ay Qur-aanka Kariimka usoo bartaan, ayada maxaa ku kalifay in ay soo kaxaysa ee dib ugu soo celiso wadankii laga keenay? Adigan ku weydiiyo su-aashaas, iiga soo jawaab. Qalad ma taha mase ma aha? Marka kasta waxaa fiican adinka laftirkiina, daawadayaasha sharafta leh, in aan wax wada hubsano. Markasta ani waxaan xaqiiq ahayn kama soo hadla mana idiin soo gudbiyo. Waxay tiri gabar maskiina oo waxba haysan ayaa iska dhigaa, wejigeygana si aan la ii fahminin, ileen waa qof baraha bulshada laga yaqaanay, waxaan soo marsadaa huruud ama qasil, waxaan u tagaa reerka aan danta ka leeyahay ama aan rab inaan marka hore sirtooda soo ogaado. Kadibna waxaan aan weydiistaa shaqo ama dharka inaan u dhaqo. Danta aan ka leeyahay ayaa ka weyn, ayay sii raacisay. Videogaas qaybta commentiga ayaa idiin soo dhigi doonaa, soo daawada, soo fiirsada. Bacdeen waxaan rabaa inaa bal fikirkiina aad kasoo hadashaan sida ay idinla tahay. Videogaas waxaa ku jiro qeyb ay uga hadleyso ilmaha hadda ay qaadatay oo ay ka hadli doonto, ilmo aabahooda uu keenay Soomaaliya oo runtii ay leedahay jawi degan ayay ku jiraan, aabahood ayaa guri aada u wanaagsan u koreeyay, nolol aada u wanaagsan oo raaxa ah ayay ku jireen. Kadibna waxaa isku dayay inaan soo qaato. Bal aabbo ilmihiisii geysta wadankiisa oo guri u kireystay oo jawi degan iyo nolol macaan ay ku jiraan oo afkeedana ay ka leedahay, maxay tahay ayada danta kasoo galayso ubadkaasi in ay qaado ama ay xado Meelo ay ku qariso, kadibna canugii lagu celiyo wadankii laga keena. Adigaan ku weydiiyey su-aashaas, iiga soo jawaab. Mar kasta aniga waxa aan jeclahay wax xaqiiqa inaan idinla soo wadaago. Wax kasta waan soo geli karaa, laakiin ma rabo wax aan hubsaday ayaan raba inaan idin soo geliyo. Videogaas adiga i daawanaya dhageyso oo daawo, qaybta hoos ayaa soo dhigi doonaa. Markaas ayaan kaa sugayaa commenti. Shalay aad baa iisoo maxay ah commenti iigu soo qorteen oo ay igu dhahdeen, "Fahiimoy, wax hubso." Aniga wax aan hubsan ma idin soo geliyo. Adinkana waxaa rajeynayaa inaa wax badan hubsataan. Videogana qofka marka uu dhageysto, uu dhammaysto, ayuu wax badan uu ka fahmi karaa. Laakiin marka hore aad videoga furto, commenti haddaad soo qortid videogii oo dhex maraya ama aadan dhammaysanin, waxay noqonaysaa qalad, waayo adigana fikirkaaga saliimka waxaad dhiiba kartaa marka aad videoga dhageysatid. Waxaan u maleynaya intaas inaan isla fahanay. Waad mahadsantihiin. Videogaas ayaan insha Allah idiin soo dhigayaa qaybta hoose. Dhegeysi wacan, waana idiin mahad celinayaa sida wanaagsan aad mar walba iigu xiran tihiin. Mahad celintihiin maka daalo. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaalida ku nool wadankeena hooyo, ha iska ilaaliyaan Hana Abuubakar. Aniga ma garanayo gabadhaas, ayadana ima garanayso, laakiin afkeeda wallaahi markii aan maalintii shalay aheeda aan ka maqlay "Caruur ayaan qaataa iyo qaabkan ayaan ku qaataa", markaas ayaan ka sabray. Oo maanta haddii adiga aa iska ilaali weysid, inay kugu imaado ayaa laga yaabaa. Videogeeda dhageyso. Haddii aa qurbo joog tahay, haddii aa wadankaaga hooyo joogtid, iska ilaali, waayo hooyo haddii aad tahay, caruur ay kuu joogaan, wax kasta ayaa kula soo gudboonaan karo. Sidoo kale aabba haddaa tahana sidoo kale is ilaali, oo mar walbo iska ilaali gabadhaas sheegta inay caruurta Soomaaliyeed qaadato, qaabka ay u qaadatayna sheegtay oo banaanka soo dhigtay. Xitaa wax ay qarinaysa ma aha, way ka sheekaynaysaa, afkeeda ayay ka qiranaysaa. Labadii caruur, saddexdii caruur iyo hooyadoodii ay qaadatayna way ka hadlaysaa. Videogaaseti waa video kale, laba video waaye, laakiin midka ay ka hadlaysa qaabka ay u qaadata caruurta iyo sida ay waxyeesho, taatikada ay u degto ayuu ka hadlayaa videogan. Qaybta commentigana soo dhigi doonaa. Waa idiin mahad celinayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.